Waxaan salaamaya dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan waxoogaa warbixina ka siiyo xaaladda deegaanka, dhinaca siyaasadda, dhinaca ammaanka iyo qorshayaasha yaala dhammaan, anigoo xoogga saaraya arrimihii ugu dambeeyey ee toddobaadadan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda siyaasadeed. Deegaanka waxaa ka jira maanta deganaansho siyaasadeed oo aada u fiican marka loo eego halkii xaaladdu ay maraysay markii isbeddelku dhacay. Waxaa la odhan karaa dagaallo socdo oo ballaaran, colaado jira, ururo diidan nidaamka meesha ka jira oo dagaalamaya ma jiraan, way soo afjarmeen badankoodu, iyadoo la sugayo gabagabadii ugu dambeysay iyo maaragtay soo dhaweyntii ururkii ONLF inay dhacdo hadda. Marka dhinacaas runtii, dhinaca ammaanka, dhinaca siyaasadda, dhibaatooyinka jiray ee asaaska u ahaa ammaan darrada jiray badankoodii waa la xaliyey. Waxaana u muuqataa in deegaanku geli doono xaalad tartan siyaasadeed ay bilaabmi doonto, dadkuna si xor ah oo dimuqraadiyada ay ugu halgami doonaan siyaasadahooda iyo afkaartooda kala duwan. Dhinaca ammaanka, marka laga reebo laba saddex goobood oo isqaqabsi qabaa'il ka dhaceen oo iyadana lasoo afjaray, si cadaaladana loo dhexgalay, odayaal loo diray, loo garqaaday, kadibna go'aanadii la fuliyey, haba yaraatee wax ka jira oo fara badan ma jiraan. Dhanka dhisidda maamulka, cabashooyin baa ka jira degmooyinka qaarkood iyo qaabkii loo sameeyey. Waxaan muddo, sidaan ballan qaadnay awalba, muddo dhow bilaabi doonaa inaan samayno guddi kale oo saddexaad oo aan odhan uun waxaan waa la sameeyey sidaa ku tago, laakiin dib u eega cabashooyinka jira iyo meelaha maaragtay ka dhaceen oo waqti qaata, maadaama hadda waqti aan haysano. Marka hore waqti maanaan haysan, deg deg in lagu sameeya ahayd. Guddi aayar tartiib u eega, dhinac walba la sheekaysta, iskuna daya go'aan cadaali inuu soo saaro ayaan toddobaadkan gudihiisa samayn doonaa haddii la yidhaah, taasoon isleenahay waxay wax badan ka qaban doontaa cabashooyinka ka jira dhinaca dhisidda maamulka. Goldolooyinka ka jirayna waan dareensanahay qaarkood. Dhinaca ammaanka, xaaladda nabadgelyada deegaanku aad bay u fiican tahay sida aan mar kale aan markii hore sheegay. Waxaa jirta dhacdooyin ilaa shalay ka dhacay magaalada Jijiga oon sii weyneyn, laakiin buunbuunin badan iyo ujeedooyin badan laga leeyahay. Isku dhacyo yaryar oo si lama filaana u dhacay baa jira, deedna dad ujeedooyin siyaasa leh inay dhex boodaan damceen. Nasiib darro, dhowr qof oo ku dhimatay way jiraan arrimahaas. Waxaan go'aansanay in la sameeyo guddi baaritaan oo shalay nin Soomaaliya dhintay, nin kale oo Etoobiyaan oo Soomaali ahayn baa dhintay, nin kale isna dhintay, saddex qol saddex qof baa dhimatay. Sababihii keenay arrimahan inay dhacaan iyada oo dhibaato weyn ayna jirin, hadday ahayd dad ku fududaaday inay xabad furaan, hadday tahay dad sharciga diiday, arrintaa in baaritaan lagu sameeyo guddi sameeya ayaan samaynay. Guddigaasi wuxuu soo baari doonaa sababta waxaan u dhacday. Marka la ogaadana tallaabo waajib maaragtay ayaa laga qaadi doonaa. Marna ma ogolin in dhiigga shacabka masaakiintii ay daataan, uu daato, oo hal qofna ha noqde qof uu iska dhinto oo maaragtay la yidhaho saasuu ku dhintay la yidhaah. Xukuumaddu waxay isku dayeysaa inay baajiso in dhiig dad uu daato, waana sababta keentay inaan aada isaga ilaalino inaan maaragtay sida shacabku nagula talinayaan gacan bira dadka ku qabanno. Waan sii wadaynaa arrinta. Sharcigana laguma ilaalin karo gacan bira, waxaa lagu ilaalin karaa sharciga oo la ilaaliyo iyo nidaamka loo hoggaansamo iyo in la samro iyo in la dulqaato, maadaama dadku nidaam ayna u baran oo ah in furfuraansho siyaasadeed iyo xorriyad la siiya ay gelayaan. Waqti bay qaadanaysaa in sharciyadeedii wixiina ay fahmaan. Marka in loo dulqaato ayaa loo baahan yahay. Laakiin ciddii sharciga ka hor timaada, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, hay-adaha nabadgelyada, booliska, ciddii ka hor timaada iyadu waxay mutaysanaysaa tallaabo sharci ah oo maaragtay u dhiganta dembiga ay gashay. Tallaabada noocaa la xiriiran waan qaadnay, waana sii wadaynaa. Marka guddiga baaritaanku marka uu soo caddeeyo dhimashooyinka u dhaceen, ciddii ay ku caddaato arrintaasi tallaabaa laga qaadayaa.
Ama ha ahaadaan ciidanka deegaanka ama ciidan federaal ha ahaadaan ama boolis kale ha ahaadaan. Ciddii arrintaas inay geysatay ee caddaato, tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Waxaa kaloon u tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday dhibaatooyinka isku dhacyadii maaragtay sida lama filaanka u dhacay. Waxaan si dhaba u garab istaagi doonaa qoysaskii ay ka tegeen. Maaragtay runtii qof walbuu dareemi karaa qof guri ka baxay inaan laga maarmin oo maaragtay dhibaato badan ay reerkii iyo carruurtii u keenayso. Arrintaasna waajib baa naga saaran, waan ka gudanayna haddii aan la yidhaah. Samir iimaan ayaan leenahay eheladii iyo qaraabadii wax ka soo gaadheen. Marka intaas laga tago, waxaan sheegayaa in ujeedooyinka ay muhiim in la ogaado ujeedooyinka waxaan u dhaceen, iyadoo qulqulatooyinka meelaha ka dhacay ahaayeen runtii wax kooban, gaadhi meel maray, gabadh iyo nin isjiiro is afgaran waaye oo deedna nin askariga ku fududaaday xabad riday, waxyaala noocaas iyadoo tahay, haddana waxaa ka faa'iideysanaya dadkii isbedel diidka ah. Dadkii isbedel diidka ahaa ee deegaanka joogay ayaa ka faa'iideysanaya oo dhex boodaya oo lacaga qaybinaya, oo maantadan la qabtay iyagoo lacaga qaybinaya oo dadka qaarkii siinaya si rabshado u bilowmaan. Dadka isbedel diidkii waxay isku dayeen inay joojiyaan xorriyadda iyo dhaqaaq iyo xorriyadda qowlka iyo dimuqraadiyadda kasoo noolaatay deegaanka iyo sareynta sharciga, iyagoo adeegsanaya taba fara badan. Waxaa ka mid ahayd abaabul ay ka dhex bilaabeen hay'adaha dowladda dhexdooda iyo ka bilaabatay xisbiga, baarlamaanka, meelo kale. Way ku guuldareysteen 100%. Markii taasi socon weyday, nidaam sharci ah oo lagu joojiyey isbedelkii ay ka quusteen, waxay hadda u gudbeen nidaam qulqulata iyo toos inay u wajahaan hay'adihii nabadgelyada. Taasna diyaar baan ka nahay, waan ka diyaar garownay. Waxay isugu jiraan dadkaasi markaa dad xag jir qabiil ah oo xag jirnimo qabiil ay ku salaysan tahay siyaasadoodu, laakiin dhacdo kasta oo dhacda cid kasta barood ku darsanaya ay ka mid yihiin. Waxaa kale oo ay ka mid yihiin halaagii nidaamkii dadqalatada ahaa ee aan bedelay, oo iyaguna boobkii iyo dhicii iyo dilkii shacabka u xiisaysan weli. Waxaa kaloo gacan ku leh oo maanta dadkii la qabtay ay caddaynaysaa dad aan Soomaaliba ahayn oo ah dadkii kontrabandistiga ahaa ee deegaanka maaragtay sida bilaa meherka ku qabay, hantidiisa ku buubayey, ayaa iyaguna lug ku leh oo maantadan afar ka mida la qabtay. Arrimahaas oo dhan baa markaa jira. Runtii waxaan aada ugu ammaanaynaa maaragtay shacabka deegaanku inuu iyo magaalada Jijigaba si weyn ay maaragtay nabadgelyada u ilaalinayaan, oo hadda dhibaatooyinka jira ay yihiin uun qulqulatooyinka yaryar ee sida kadiska u abuurmaya ay uga faa'iidaysanayaan dad maaragtay aan dadkii hadda aan soo sheegay. Waxaan galay laba shir oo muhiima oo dhanka maaragtay ammaanka ah, waxaana qaadanay go'aano cadcad oo magaalada Jijiga ku saabsan oo dhaqan geli doona berrito leh, oo aan filayno inay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladda ammaanka. Laakiin berri laga bilaabo insha Allah go'aano dhaqan gelaya ayaa jira oo dhanka ammaanka oo aan isleenahay waxay soo afjarayaan ciidamada faraha badan ee magaalada ku dhex jira ee lagu murmayaba yaa riday xabadda. Arrinta ugu daranna taas weeyaan. Waa inay caddaataa cidda ciidanka magaalada ku jirta ee meel qacant ku haysa. Sagaal ciidan oo qoryo wata oo midba meel fadhiyo kuma socon karto. Taa go'aankeedu waan qaadanay. Marka ay noqoto qulquladihii maanta oo kale, tabshadii mudaharaadadii jiray, wax weyn maaha. Maalin walba adduunka, London, Washington, Canada, meel walba adduunka ka tirsan, Nairobi, waxaa ka dhaca isku dhacyo bulshada dhexdeeda ah. Si duwan ku bilowdaan, ama kubad ha la isku laayo, garoon kubad ha lagu dagaalamo, ama hotel ha lagu dhex dagaalamo, ama mudaharaad inta la qabto mudaharaad nabadgelya kale isu bedelo, waa wax caadi ah. Nidaam kasta oo dimuqraadiyana waa wax soo noqnoqda. Waa sababaha ciidamada maaragtay kala diinta dadka iyo sunta dadka ilmeysiya loo samaystaa, waa sababtaas. Taa cid baa u macnaysanaysaa in ammaankii faraha ka baxay, inay dhibaata jirto, in loo darsaday nidaamkii dadqalatada ahaa. Waxyaala fara badan oo noocaasa yaa jira. Wax ka jira ma jiraan. Waxaan u aragnaa inay tahay qayb ka mida nolosha caadiga cusub ee hadda bilaabatay, oo dadku inay xorriyad dareemaan. Laakiin kuwo badan oo xorriyaddaas si khaldan uga faa'iidaysanaya way jiraan. Soomaalina ha ahaadaan, Soomaali kuwa aan ahayna, labadaba way jiraan. Labadaba isku il baan ku eegaynaa.
Mana ogolaanayno cid gaara, cidna si gaara maanta ugama ogolaanayno inay ka faa'iidaysato fikirka cusub ee siyaasadda cusub ee deegaanka oo ay qulqulatooyinka ka samayso deegaanka, ma ogolaanayno. Inahaas ayaan kusoo koobayaa, iyadoo tallaabooyinka dhanka ammaanka aan qaadanay ay yihiin kuwo ilaa beritooda aan dhaqangelin doono. Waxaa ka mid ah wixii dad ay qulqulato ka sameeya magaalada u dhalan inaan maaragtay tallaabo ka qaadno, meelaha ka yimaadeen lagu celiyo. Haddii ayna ahayn reer Jijiga, sabab ay u qasayaan ma jirto oo go'aan ka qaadano si ay waxan u istaagaan. Inahaas ayaan kusoo koobaya warbixintaydii ku saabsan hagga ammaanka. Waxaan shacabka uga dardaarmayaa mar kale inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay maaragtay u hoggaansamaan ciidamada ammaanka, in qofkii la xidho sida loo xidhayo sharciyad ay jirto ay u maraan. Xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan hebel maxaa lagu xidhay, maxaa lagu haystaa. Ciidamada ammaanka iyo maxkamaduhuna waxaa xaq loogu leeyahay, waajib waxaa ku ah inay bixiyaan sababihii hadda ku qabteen. Laakiin xero booliis la weeraro iyo in dhul meel laga dhisayo la weeraro iyo in muxuu ahaayey ciidamo meel taagan dhagax lala dhiciyo, waxaasi kuma jiraan.